Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraanyaal halkan uga diraynaa dhammaan ama gebi ahaanba eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeedba uu maanta ka geeriyooday marxuumkii Allah u naxariistay Maxamed Siciid Morgan, oo maanta magaaladii Nairobi ama galabta ku geeriyooday, isagoo markaa caafimaadna looga keenay magaaladii Garowe iyo maamulkii Puntland, balse geeridu ay xaq tahay oo qof walba uu markaa dhiman doono. Marxuumkaas Ilaahay naxariistii jannaha siiya ayaanu leenahay. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed oo uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Haddii aynu intaa kaga tagno tacsidaasi, saaxiibadeena ku xiran channelkeena dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan. Caawa dhowr qodob ayaynu wadanaa oo aynu rabnaa inaynu ka hadalno oo xiiso badan, weliba khaasatan laba qodob ayaan rabaa inaan kusoo qaato oo aada u xiiso badan. Waa qodobka koowaade waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa Maxamed Jabuutaawi iyo habeenkii xalay ahaa wacdarii uu markaa ka dhigay magaaladii Laascaanood, oo arrinkaasina uu yahay arrin Soomaali oo dhanba gebi ahaan marka ay aada ugu farxeen meesha uu usoo istaagay iyo hawsha uu qabtay, oo gebi ahaanba ah markaa wax lagu daydo qof walba oo markaa ganacsata ama qof walba oo Soomaaliyeed oo isagu dadka Soomaaliyeed markaa raba in uu garab istaago oo wax u qabtana Maxamed Jabuutaawi uu ku daydo. Arrinkaasi arrin wanaagsan buu ahaa, waa aynu u gelaynaa. Qodobkeenna labaadna waxa uu noqon doonaa sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo aynu ognahay taariikhdiisa iyo noloshiisaba siday ku bilaabmatay, meesha uu kasoo jeedo dad ahaan ama ehelkiisa ama qaraabadiisa ama qabiiliyan meesha uu markaa ku aftirsanayo. Balse arrinka maanta aynu ka hadli doonaa waxa uu yahay waa mid gebi ahaanba markaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan bilow iyo dhammaadba ay wada yaqaanaan, maanta ninkii hooley ahaa uu taagan yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa nin kasoo jeeda beeshii Hawiye oo waa nin dubla ah. Waa arrin mucjiso ah, buuqeeda iyo qayladeeda wadata, waa aynu u geli doonaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabanaya oo waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa arrinkan Maxamed Jabuutaawi ee uu xalay markaa lacagta ku bixinayay, isagoo weliba markaa stageka saaran, iyo tallaabada uu Maxamed Jabuutaawi qaaday oo gebi ahaanba noqotay mid dadkii markaa soo jiidata. Bal Maxamed Jabuutaawi iyo videogiisa ayaa rabaa marka koowaad inaynu isla aragno iyo arrinkii uu markaa xalay isagoo markaa lacag ku wareejiyey oo siiyey halgamaagii qalaskii kasoo jeeday beeshii Harti ee reer Puntland, uu arrinkaasina ilaa iyo xalay baraha bulshada aada looga hadlay noqday.
Horta 10,000 baan siinaya oo hadeer kuu diray. Oo uga dir lambarkiisa.
Yacni on the spot, iyadoo markaa meeshii la joogo ayaa Maxamed Jabuutaawi waxa uu sameeyey qalaskan halgamaaga ah ee beeshii Harti inuu dhaho: "Anigu wax kale oon qabanaya horta ma jirto, balse adoo goobtan joogo oo dadkiina ay wada arkayaan ayaan meeshan $10,000 markaa kaaga diraya." Waa dabcan raggii kale ee la socdayna iyaguna intaas in la eg mid walba waa uu helaya. Taasina marka waxay noqonaysaa waa gobanimadii iyo martisoorkii lagu yaqaanay beeshii Dhulbahante iyo Daraawiishtii, oo qof walba oo markaa gurigooda aada ama u martiya wanaagga iyo sharafta ay markaa kula dhaqmaan, oo ah dad abaal yaqaan oo abaal guda. Intaan keliya kuma eeka halgamaagan ama qalaskan kasoo jeeda beeshii Harti. Dhulku waa dhulkiisii ina Jabuutaawi, waa in adeerkii, garaadadii iyo dhulkii iyo dadkiiba waa deegaankiisii. Balse meesha imageka inoo muuqanaya ayaa muxuu yahay? Dadku in ay markaa kala wanaagsan yihiin oo ay kala dun wanaagsan yihiin. Maxamed Jabuutaawina cumaamadiisa lama haysan karo ee meeshaas ayaan dhigay.
Kun buu geli. Abtiyaalo. Abtiyaalo. Anigu wax weyn ku tari maayo.
Anigu wax weyn ku tari maayo ayuu dhahay, ee inta aan awoodo 10,000ka ee uu markaa Maxamed Jabuutaawi dirayo oo on the spot uu taleefonkiisa markaa ka dirayo ayaaba ah wax weyn oo aan markaa la yaraysanayn. $10,000 lacag yar maahan xaqiiqdu marka ay noqoto, waa aynu ognahay. Ina Jabuutaawi waxaan leeyahay, niyow, shaqo wanaagsan baad qabatay, waa aad mahadsan tahay. Waxaa kaloo isaguna markaa caawa marti sharaf ugu sameeyey gurigiisa waa Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, oo isaguna markaa martiqaad ugu sameeyey, oo yacni reer Khaatumo State oo dhanba dhammaan u dhammaayeen, ama garaado ama raggii ganacsatada ahaa ama shacabkii. Nimanka halgamayaasha ah ilaa iyo asbuucyada soo socda waxa ay noqonayaan kuwo mashquul ku noqda martiqaadka iyo soo dhoweynta ay markaa dadkooda u samaynayaan, waana wax wanaagsan. Arrinkaasna aad ayaan ugu bogaadiyey dhammaanba beeshii Khaatumo State isku soo wada duub oo ha kala reebin. Aad ayaan idinku bogaadinayaa hawsha aad qabateen, waana wax markaa la idinka fadhiyey iyo gobonnimadii markaa laydinku yaqaanay. Waa hagaag.
Qodobkeenna aan raba haddaba inaan u galo iyo arrinka iigu la yaabka badan ayaa waxay tahay ninkii Hooley ee aynu naqaanay qaabkiisa iyo dhaqankiisa iyo yacni xumaanta ama nacaybkaba meesha uu ka gaaray ayaa video aad u layaab badan ayaan ka arkay maanta ama subaxnimadii. Hooley hore ayaa waxaynu ugu ogeyn in uu beesha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen ku dheganaa, oo uu Hooley gaaray inuu dhahay xitaa beeshii Ciise Maxamuud ee Ciise Ruush waxaa loogu wici jiray Ciise Iley oo waa niman Duduble ah. Cumar Maxamuud ayaa uu haddana hawl kale magac kale u sameeyey oo iyagana xagga ayaa uu geeyey oo waxau dhahay waa niman Duduble ah. Waxa aynu ogeyn inta uu haddana soo ruqaansaday inuu dhahay beeshii Caligari ee nimankii Siciid Harti iyo Daraawiishtii, inuu markaa dhahay haddana waa niman Duduble ah oo Cali Dhuux iyo rag taariikhda iyo magaca iyo yacni inta taariikhda ay leeyihiinba aan la qiyaasi karin uu markaa dhahay waa Duduble oo beeshaydii ayaa ay kasoo jeedaan. Hooley muddadii lasoo dhaafay galgalasho iyo boob iyo haddana boobku maba xuma, waxa booba ama haba sheegto ha dhaho annaka ayay naga soo jeedaane, qabiil walba iyo qof walbo magacale waxa uu Hooley taagnaa ilaa iyo intaas waxa ay kasoo jeedaan beeshii Duduble oo cid kale ma ahayn. Maanta arrintii intaas way kasoo tagtay. Marka maanta waxay maraysaa Hooley oo taagan Daraawiishta aynu ku naqaanay in nimankii Dhulbahante ay ahaayeen, oo Daraawiishta xaqiiqiyan dad badan oo Soomaaliyeed oo shakhsiyaada oo kasoo qayb galay ayaa jira oo ka tirsan beeshii Isaaq oo ka tirsan beeshii Hawiye, xitaa dad kasoo galay ayaa jira oo Soomaali oo dhan. Daraawiishta haddii la dhaho qabiil walba waa laga helayaa nin markaa kaga jiray Daraawiishtii. Balse Daraawiishee kusoo caanbaxday uu sameeyey Daraawiish Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sayidkii naxariistii janno Allah siiyo, iyo halgamayaashii isagaba markaa dhammaantood la wada socday oo Soomaaliya usoo dagaalamay, gumaysigana markaa la dagaalamayay. Daraawiishta waxaa aasaasay waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo nin kasoo jeeda beeshii Ogaadeen ee Absame ah. Ciidanka ugu badan ee markaas soo dhoweeyey ee isaga martigeliyey ee u noqday ciidanka ee garab istaagay oo u dagaalamayay ee ilaa iyo Taleex markaa joogay waxay u badan yihiin 90% waa beeshii Dhulbahante, oo taas cid isweydiinaysa ama laba iska waraysanaysaa ma jirto. Holey oo markaa Irir Samaale ahaanna raba inuu u hadlo ayaa horta magacii Daraawiish waxa uu siiyey oo uu madaxa ka saaray waa beeshii Habar Jeclo iyo Somaliland, oo wuxuu dhahay Dhulbahanta iyo dadka hadda sheeganaya Daraawiishnimada maba ahanba. Waa hagaag. Waxa kale oo ugu daranba oo uu markaa soo qaatay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikhdiis ilmaha dhashay uu markaa xitaa og yahay ayaa uu been ka sheegay, oo waxa uu taagan yahay sayidku nin wuxuu ahaa beeshii Duduble ka soo jeeda oo Daaroodna shaqo kuma lahayn, Kuumadana shaqo kuma lahayn, Kablalaxna ma ahayn, Absamana ma ahayn, Ogaadeenna ma ahayn, Bahgarina iskabadda hadalkeeda ma ahayn. Oo yuu yahay waa nin Irir Samaale ah oo beeshii Hawiye ka soo jeeda oo Duduble, Habargidir ka soo jeeda oo Duduble ah ayaa uu taagan yahay Hooley. Bal amuurtan iyo yaabkan Hooley aynu isla aragno iyo waalidan tani waalida dhaqanta xitaa markaa ma noqonayso, wax aynu ku tilmaamnaba garan maayo, ilaan wax caadiya ama suuragala ma ahane.
Hadda Sayid Maxamed waa nin Soomaaliya, waa nin Muslina, waa Sunniya, Allah u naxariiso.
Waayahay.
Dhalashadiisa waa nin Hawiya oo maaragtay jajaala Hawiya, hooyadiisna waa
Okay, iga raalli ahaada. Waxa uu dhahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa nin Hawiye ah oo jajeele Hawiye ah ayaa uu kasoo jeedaa. Hooyadiis ayaa uu marka leeyahay Duduble ayaa ah, hooyadiis ayaa marka Duduble ah ayaa uu leeyahay. Yani waa sayidkii oo abtirsintiisa, ina ayihiisa, reerkiisa uu kasoo jeeday, ehelkiisu maanta aysan dhumin oo ay nool yihiin oo xaadir ay yihiin, kuwii uu dhalay xitaa markaa la helayaba, kuwii awowaha uu ahaana ay markaa buuxaan. Bal mucjisadan idinku kaalaya eega, war ileen tan oo kale.
Gabar Dudublaha Caligeli ah. Marka dadku sidaasay isku dhex yaalin ee reerana sheegto, waxay yidhahdeen sayidkii ayaa naha annaga hadda.
Reeraana sheegtay oo waxay dhaheen sayidkii ayaa annakana ah, waa beeshii Ogaadeen iyo beeshii Dhulbaanta ayaa uu markaa ku guurayaa. Hooyadiisa gabar Landheera oo Harti kasoo jeeday oo Siciid Harti ahayd oo Caligari ahayd, waxa uu taagan yahay waa Duduble, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna waa Jajeele. Waa hagaag.
Hadduu adiga walaalkaa kugu faanayo lama diido. Waxaa kaloo jira reer baa waxay sheeganayaan Darwiishkii baan nahay, qabiil Soomaaliya sheegto oo xataa sayidka qabiilka lagu sheega aan ahayn. Qabiilkaas dhaqanu ku yahay, dhalashana meel ku yahay. Qabiilkaas waxa waaye ninka Darwiish la yidhaahdo oo runtii ninkaas gasaare gudaha ka aga dagaalamayo ama jiinta hore ay ku wada jireen Axmed Siilaanyo la dhashay, nin Isaaqo, haddana dad qabiil kale sheeganay.
Waayo hadda Cabdida Sayid Maxamed.
Axmed Siilaanyo ayuu la dhashay oo dad qabiil kale ayaa sheeganaya hawshaan iyo intaanoo dhan. Hooley waxa uu soo gelayaa horta marka koowaad waa nin Soomaaliyeed oo beesha uu kasoo jeedana waa beel Soomaaliyeed, ama Isaaq ha ahaato ama Hawiye ha ahaato ama Raxanweyn ha ahaato ama beel kasta oo Soomaaliyeed ha kasoo jeeda. Hooley horta waa nin Soomaaliyeed oo dhib ma lahan. Hadduu xitaa sayidkii markaa dhaho waaba walaalkay, waa Soomaalinimo ayaa ay walaal ku noqonayaan oo taasi dhib ma lahan. Balse doqonnimadiisa weli waxaa ku jirta sheekadii beenbeenta ahayd iyo iriisamkii iyo waxyaabihii feegga ahaa ee dagaalkii Gooja Cadde markaa uu socday, isaga iyo rag kale oo badan oo beeshii Hawiye raba inay foosta ku riixaan ay Soomaali markaa ku kala goynayeen oo rabeen Soomaali inay ku baaba'do. Waxaana xaqiiqa oo dhaba, Soomaali oo dhanba waa dad isle oo hal meel kasoo wada jeeda, oo Soomaali ma kala duwane ee waa hal meel. Okay, haddaba arrinkan uu hadda ku doodaya iyo foostadan uu marka ku riixay uu leeyahay Siilaanyo inaadeerkiis ayuu ahaa ninkii darwiishnimadan iyo waxaanba asaasay oo magacaa qaatay, beeshii Dhulbahantana uu nacayb iyo dagaal halkaa kaga wado, beeshii Kuumade ee Absame ee Ogaadeen iyagiina markaa gebi ahaanba dhahay sayidkii maba ahanba nin idinka soo jeedo, waa nin Hawiye ah. Caddayn horta kale uma baahna, wax walba waa la ogyahay, cid kasta ayaanu og. Doqonnimada isaga haysata ma ogin ninkaa Hooleye. Balse odaygii adeerkay ahaa ee in Cabdulle Xasan, naxariistii janno Allaha siiyo, wuu ogaa in ay tanoo kale marka imanayso. Sayidkii, naxariistii janno Allaha siiyo, iyo kuwo doqomo ah in hadallo noocan ah markaa la imaan doonaan ama hadhowto ay ku murmi doonaan sayidka ayaa nagaba soo jeeda, inkastoo aysan taariikhdu sayidku mid fogba ahaynba oo ilaa iyo 150 sanaba inta hadda kasoo wareegta ay tahay, oo dee dad si fiican u yaqaanba ay xitaa markaa jiraan oo taariikhduna ay dhowdahayba. Hadda ka hor ayaa waxaa jirtay muddo ilaa 10 sano ka hor video documentary ah anoo ka duubaya oday Soomaaliyeed oo markaa waayeel buu ahaa, wiil hadda ma xasuusta magaciisii, oo weliba beesha Dhulbaanta kasoo jeeda, ayaa maalintaa hawsha aan la qabanayey oo dhahay, "Walaalo, hawshan documentarygan ii sameey." Waayahan dhahay. Meel library oo 9 Street ku taala inay ahayd baan jecelahay ayaanu odaygaa kaga duubnay. Odaygaasoo weliba markaa Carabaha ka yimid, oo odaygaasi waxa uu ku soo gaadhay markaas isagoo cunug yar ah oo ilaa iyo 10 jir miya mase dhowr iyo toban jir ah, sayidkii oo nool ayaa uu ku soo gaaray. Waqtiguu soo qaangaarayna uu rari markaa sayidku uu dhintay. Balse taariikh badan video adigu ilaa iyo 3 saacadood oo documentary ka duubnay. Ma aqaan ninkii xitaa waaga hadda haddaan iska hor nimaadna xitaa ma aqaan, balse kolley marun waa la arki doonaa. Waayahay Hooley, marka nacnacdiisa inaynu soo afjarno, waxaan rabaa inaynu isla aragno naxariistii janno Allah siiyo odaygii adeerkay ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wiilkii Bahgari ee Ogaadeen. Wuu ogaa in ay doqonnimadan iyo waxyaalo noocan iyo nacnacdani markaa in ay imaan doonto. Gabay ayaa uu marka ka tiriyey si aysan taasi markaa uba dhicin. Waxa uu gabaygiisana markaa ku sheegay: "Ogaadeen haddaan ahay dad waa u amar sarreeyaa." Bal fiiriya, "Ogaadeen haddaan ahay dad waan u amar sarreeyaa." Gabayga waxaa tirinayaa waayo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninkii beeshii Daarood ka soo jeeday. Uu hadda Hooley leeyahay nin jajeelaa ayuu ahaa. Bal Hooley si fiican u dhegeyso. "Ogaadeen haddaan ahay dad waan u amar sarreeyaa, oo ubaxa baarkaan ahiyo awga Haashime, abtirsinyaday waxay gashaa odayo waaweyne. Waayahay, asxaabtii oo dhan baan ehel la wadaagnaaye, udgoonow rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam waa ina adeerkay." Gabaygaasi waa ke? Waa gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa hagaaga, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taagan: "Udgoonow rasuulkii waa ina adeerkaye, halkaan uga aroorana waa odaygii Daaroode." Yacni daaroodnimadiisa iyo rootskiisii iyo awowgii iyo dhalashadiisii ayaa uu meesha ku caddeeyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, naxariistii janno Allah siiyo, waa uu ogaa in ay marka tanoo kale imaanayso iyo mid oo dabaal ah ama doqon hoolayo kale yahay inuu markaa baraha bulshada la soo istaagi doono iyo meelaha idaacadaha. Sayidkii ayaa Hawiye kasoo jeeday oo jajeelo ahaa, hooyadiisna Duduble ayay ahayd, Daarood shaqo kuma lahan. In uu sheegto marka haddii aan taariikhdii iyo gabayadii iyo de aysan maanta oolin, waa dhibaatada hadda ka taagan Axmed Gurey oo kale, oo markaa beelo badan oo Soomaaliyeed marka ay ku murmayaan oo ay sheeganayaan. Marka Hoolayo, wax kale adoon raadin ama isdhihin ama dad soo aruursa iyo badsa iyo howle aan loo jeedin adigoon aadinba, gabaygan dhegayso, taariikhdiisana wax yar ka akhriso. Kadib ayaad ogaanaysaa lafihiisa cadcad iyo meeshuu kasoo jeedo, ehelkii iyo dadkii uu kasoo jeeday iyo raaskii uu dhalo awooyaasha u ahaana maanta ayay nool yihiin oo ay meel walba joogaan, oo wixii ehelkiisa iyo qaraabadiisa ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Ogaadeeniya, meel walba ayay daadsan yihiin. Videogana kuma daahayno, fariintaasna Hooley ha ogaado. Halkaas ay kusoo gabagabaynaya. Intaynu isugu imaan doono videogan video ku xiga iyo wixii update soo dhaca, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.